Halgamayaashii dalkiyo hankii qalbigaa dishee, habaarqama lagu simow, waxaan la hilmaami karin halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, habaarqaba lagu simo. Waxay dhaheen baa doqon digir cune ambuuleyste shan lacag saxan ahaa boqoran ahaa. Ma fahamtay? Waxaa weeye marka aniga layma hayste ee anigu waxaan ahay nin public figure oo social media goodkeeda ah. Waxay rabaan Daaroodka waxay iyagu jecel yihiin inay ii yeeriyaan oo na sax waa sax waa sax idhaa. Anna waxaan leeyahay waxaas waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay ku farxayaan aan diidaa, farxaddan ka jiiraa. Intaas waa inta aan laygu haystee shaksiyan Daahir layma nacbee. Say nin Hawiyaho waxgala u soo baxay oo dadkan wax dhihi karo oo hadalkiisa saamayn kara wax lagu dhigi horta taa horta shaydaanka isaga naara. An layma haysto. Qofkii Daarood ee aniga taageerana waxaa leeyahay waa marxuum. Iminka ma aragteen aniga iminka eriglaado nin maya la dhahay ma aragtay ama Hawiidhahay waa marxuum, nin maya waa maya. Siyaasad Daarood taageereen waa marxuum dhihi mayno. Idris Baabe siyaasad Daarood taageereen waa marxuum dhihi mayno. Haddii maanta waxay u tageen Kabtan Ayuub asaga Tooxow Cabdullahi Balwaan waa marxuum aan dhahnaa annaga dhihi mayno. Sababtoo annaga dad dimuqraadiyaa nahay, dad isku kalsoonaa nahay. Annaga cunsuriyadda laguma jirto, qabiilnimada hebel maxaa ugu tagtay iyo hebel maxaa u siyaasad noqotay laguma jirto. Ayaga laakiin markay arkaan aniga qof Daarood aho iyo Maxamed Cali ama Deeq Geesod ii soo kora daaqadeeda iyo siyaasada, waxay leeyihiin waa marxuum marxuumka. Marka hadday saa tahay adeer wuxuu yidhi hadda ka hor baa nin saacada.
Taa taa waa kugu raacsanahay, Daahirow. Daahirow, Daahirow, horta taas marag baan kaaga ahay. Daarood, dhalinyarada Daarood halka mid aan kaga fiicannahay waxay tahay weligey qol Kabtan Ayuub ama qol Colow ama qol kale ee nin Daarood uu leeyahay, weligii nin Hawiye ay ma uusan dhihin qolkaan maxaa ka doonteen. Laakiin dhowr jeer waxaan arkay iyadoo laleeyahay qolka Daahir Calasow maxaad u fuusheen, iyadoo dad la dhahayo. Intaa waa kugu raacsanahay aniga.
Bas marka hadda waa soo jiraan anaga boqolka Daarooda ku jiro wiil abtuun oo gabar cabsiyaa dhashay oo hiiroolaha ku jiro oo gabar cayr cayr ilaahay dhashay oo aan jecelnahay. Marka hadalka waa soo guraanadayaa. Aniga waxaan soo agdhigayaa nin mayl adag iyo dhegeyso, nin mayl adag iyo Olol iyo Idris Beebe iyo inta hoos iga daawanaysa waxaan soo ag dhigaya idinkoo rag Hawiye ah haddaad qaadanaysaan kii aniga ii yimaado oo Hawiye soo raaco Daarada inay marxuum ka dhigaan, idinka markaa u tagtaan la geesiyaal aa u tihiin, annagana aan idinku sharfayno idin dhehaynin waa marxuum iyo hadal idin dhehayn.
Okay, 100-ka gaarsiiya shaashadda, 100 gaarsiiya, commentiga waan furayaa.
Degrees of comparison haddaad ku samaysaan isbarbar dhigtaan ay saa idiin cuntanto shaqadiina wata rag baa tihiin history qormayo. Hadday saa idiin qalmin qofku gacanta hadduu inta hore ka jaro, weliba nimankaan ilaa hadda meesha ila saran waa cayr saddexduba. Cayrna waxaa lagu yaqaan ficil. Ninka hadduu kaa xishoo waayo gacantaada inta hore ka jaro, inta dambe laga jaraa. Aniga waxaan qabaa hadday qofka aniga ii yimaado ama anaga noo yimaado marxuum u yaqaanaan, idinku magac isu bixiya ama ha aadinina oo waxay rabaan maya iska dhaha.
Okay. Okay, Daahiro,
Ku xumee mataqaana, ku xumee mataqaana, ku xumee mataqaana.
Idinka magacaas ku bilaab.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa salaamayaa wiilka
War horta dhiyo tiriso okay ku soo cabti.
Wiilka Faqashini waa salaamayaa ee laandheeraha ah, ninkaa sunno nebi ee qolka u furan yahay. Anuu markaa cayr la jooga nin cayr aan ahay, jufa jufaan u gelayaa. Ninkaa reer Liibaanna waa salaamayaa, ayaa la cayray reer Liibaan ee nin mayal adaga ee si guud abtiyaashay meesha Hawiyaha hoos ka salaamaya iyo Daaroodka joogaba. Nimayo horta mid waa jeclaa oo mid Idris baa leeyahay oo abti Idrisow, mar haddii qolkii aan jeclaystay inaan kor soo fuulo Daaroodna la hadal hayo, inaad waajib baa ifuulayo iga qaado oo intaa qolka ballaariso nin kaloo Daarooda soo saarto waa jeclaa si aan abtiyaday ula googoosanin. Hadda maadaama ayna jooginna maygu anuu waajib igu yahay. Laba u kala qaadaynaa arrinta siyaasadda ah iyo arrinta waxaa u kala qaadaynaa qabiiliga ah. Daahirowta siyaasadda ah baan ku horraynaynaa. Shalay annagu Daarood baa nahay, weliba laandheerihii Daarood baa nahay, waanu kula baa Daahir Daarood badan oo Daarood oo dhan baa Daahir Calasow nacab baanu maqlaynay. Nin anigu nin Daarood aan kumana necbi. Intaas codkaa igu soo laalaabanaya ma qof baa muudka ku jirin?
Maya, maya, qofna kuma jiro.
Ha Daarood badan, Daarood badan oo ku necbayna anaaba garanaya Daahirow oo ku ixtiraamo. Sidaa markay tahay ma jirto sabab aa u tiraahdo Daarood baa inacab ooda Hawiye ciidan uga raadiso ood weliba u tiraahdo cayrow ficil baan idinku aqaanaaye.
Aad u tidhaahdo Habargidir, Habargidir hiiladu Habargidir bay u tahay, anaaba kuu qirayaba. Haddii ay arki lahaayeen Daarood ku necebna, mayna sugeenba inaad la hadasho. Middan siyaasadda, Daahiro, siyaasaddu walaal ma leh. Deni iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh baa shalay wada jiray, iyo Axmed Maxamed Islaan, Farmaajo iyo niman Habargidira wada socday. Inaad ero siyaasadda halkeedaan u daynaynaa. TikTok xifaaltan baa yaalla, waa labada qabiil ee laandheeraha ah ee isi soo hor istaagi kara, Hawiye iyo Daarood marka la yidhaahdo.
War ninka balaayaa la booda miya?
Waa soo qabanayaa.
Ha, koola soo gelaya amraya, soo qabo.
Ha, waa la soo wacayay.
Soo qabo, soo qabo, anaa ku xigsanaya, waa caadi.
Maya, waa soo qabtay.
Haa, bagaa u dhacayba codkaa igu soo laabanayay shalay. Daahira, waxaad nalahayd Dhulbahante iyo Ogaadeen weligay ma caynayo, intaan ifka ku noolahay ma caayi doono. Anigu nin sacadahaanahay, ma jeerteen baana ku socdaa. Waxaanu isla garannay annagoo Daarood oo dhana ma jeerteen iyo Habargidir inay isla egyihiin oo aanu faraha isaga qaadno. Maanta waxaa ii muuqata inaad Dhulbahantihii ka soo hor jeedo oo aaminsan tahay Daarood oo dhan inuu ku necab yahay. Taasi macnaheeda waxay tahay ninku necab ma jeclaanay, sida adiguna Daarood waa necab tahay, Daahir Cali Soobow, sida caadigaa dee markaan u wada hadalno. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Da Ogaadeen iyo Dhulbahante, nimankaa isku hooyada weligay waxba kama sheegayaa lahayde, maanta maxaa kugu kalifay qadiyadda Laascaano oo wiil Habar Gidira oo cayra ku dhimanayo oo dhiiggiisii daadsan yahay inaad ka hor timaado? Muwaan dhiiggii Habargidirnimo aadan eegaynin, kii Irir baad eegaysaa oo shalay waxay ahayd shalay meeshii lagaa soo tarxiilayay ee doontaada la yidhi kuma soo degaysid Somaliland, waddan Daarood baa lagaa soo dejiyey. Daahirow, shalay bay ahayd Yamyam iyo Qadaadweyn ninka kuu yaqaanay ee adiga jaraarka kugu tilmaamayay buu ahaa. Markay tagtay gabadha la yidhaahdo Yurub Geenyo, waad ogeyd, ashahaadaa la yidhi sida ayadoo kiniisad gashay. Ninka gurigaaga kiniisadda u yaqaano, adigana jareerka ku yaqaanaad maanta nin cayra dhiiggiisii ka xigsanaysaa, Daahir Cali Soobow. Ma dhihi karnaa Daahir Calasow markaa nin dee odayaal waxaa jira diintood koobsheex la yidhaahdo oo reeraha qabiilada markay isku dhacaan intay isu yimaadaan jecel inay niman badan dhintaan oo weliba ayagu reerkooda rag badan ka dhintaan si ay mag ayaga u helaan baaqi dagaalku markuu dhammaado oo ay halkaasi dee baxmadow wataa jira. Maxaa iska kaa bedelay, Daahirow? Nin qadiyad leh shalay owo nalafo aan wax dhiila kugu jirin baa taageeraysay. Halgankii shalay aad taageeraysay maanta kama duwana kalaascaano. Habargidirna deegaan bay ku tahay. Inaad niman Habargidira dagaalkooda intaa ka harto aad Irir Samaalo fuusho, adiga danta kugu jirtana inaa ii sheegtaan rabaa, abti. Mar labaad baa kugu soo celinaya. War annagu haddaanu Daarood nahay, dee ciddaanu isku siyaasad nahay, dad yaqaano sida loo ixtiraamo oo ixtiraamka yaqaano oo sharaf leh oo qadiyad leh baanu nahay. Haddii marxuum weeye, waxaan maqlaya ninka la yidhaahdo Idris oo qolalka Daarood markaan tago, nin Abgaala oo idhaha qol Daarood maxaa u tagtay? Dee ninka Abgaala anu cadowa adiga ahaynba ma lahanba, run baa kuu sheegayaa. Qolka kale Daarood, ka kale Habargidir buu ka neceb yahay, laakiin annagu sidaa ma nihin. Dad markay wax jiraanna isrifa, markay caadiga tahayna nabad ku wada joogaanahay. Waa kuu soo celiyey labadii su'aalay ku weydiiyana, abti, iga jawaab aad iyo aad. Dee iguna qaata, igu qaata, Hawiyo, wixii iga dhaca.
Waa kuu qaadana, kuu qaadana, kuu qaadana. Bismillahi rahmaani rahiim.
Abti, waxa weeyaan waa
Annaga waa kuu qaadanay. Horta abtiyaasha Hollandeeyaala kula hadlaaya ee dad cuqdad qaba kula hadli maayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa markaa nin dhalinyaraha tahay, waa ku ogahay da'daadii, waa aqaanaa. Waxaa la rabaa inaad kala barato qof baad caysay oo wax u dhintay iyo qabiil is aruursanayaad ka hor timid oo diidda siyaasadoodii, labay kala tahay. War aniga shalay weligeena ma caayin, Dhulbahantana weligey ma caayin, Ogaadana weligey ma caayin, haddana caayimayo. Shal Dhulbahanta anaa taageersanaa, Ogaadina anaa taageersanaa. Hadday hadda xuub siibteen oo leeyihiin Daarood baan la yidhaahdaa, anigana Irir Samaa la yidhaahdaa, halkaasaa taagana. Haddaad qabiilnimo rabto inaa Isaaq ugu duusho oo garaadkaagu leeyahay laayaa Isaaq, adna aad taageerto, ana laayaa Daarood baan leeyahay. Hadalku inuu cad yahaa la rabaa. Haddaad tirahda laayaa Isaaq, waxay ka micno tahay laayaa Irir. Anna haddaad saas tirahdo, waxaan ku dhahaa laayaa Daarood. Marka waxaynu kala joognaa qadiyad qabiil baynu ku kala joognaaye. Anigu ma dhihin Dhulbahantaa saana, Ogaadeenaa saana.
Ma dhihin, ma caayin, uma gefin, hala laayo ma dhihin, hala xasuuqa ma dhihin. Dagaal kama hadlay aniga, qadiyad qabiilnimaan ka hadlay. Somaliland kama hadal. Somaliland ayagaaba Daaroodka wax ku leh oo jooga. Waxaan kaloo ka hadlay shakhsiyadaydaan ka hadlay. Marka adigu waxa isaa kiin qaldan Daaroodow, maxaad noo taageeri la'da oo dagaalka Isaaq laayaa Isaaq u taageeri la'da la wada qaylinaysiin? See u taageeraa? Ma anigaa qoladayda adiga ii sheegay? Iima sheegaysdee. Kala qaaraan baan nahay, kala awood qaybsi baan nahay, qabiila Ilaahay naga dhigay, qabiilnimadiina fuula. Girikoon baa yimid, Kaskiiqa baa yimid, Warsangeli baa yimid, Ogaadeen baa yimid, Majeerteen baa yimid, Mareexaan baa yimid. Aniga maxaa iga suga? Anoo mashaqaalahaagaan ahaa inaan kusoo raaco, dagaal kugu soo raaco Isaaq muwaada maqlay inaan Kugu shiribnay.
Daahirow. Daahirow, Daahirow.
Isaaq aniga hadda waa ku dhegaysanaya.
Abti, intaba intaba inaa U mahad maya, intaba inaa u mahad celisay xaq kuugu leeyihin, sababtoo ah dhiig Habargidir oo daadanaya u birmadeen, dhiig Habargidir oo daadanaya usoo birmadeen, dhiig Habargidir oo dhulka oo daadanaya usoo birmadeen.
Sababta igu sababta igu leeyihiin maxay tahay?
Intaba maanta inaad sabaayadda u keento haddaad xabadda lidlaynin bay xaq kuugu leeyihiin.
Dhegeyso, dhegeyso. Markaan Maxamed Siyaad Barre la dagaalayena, raggiga difaacayay ee ku dhimanayay Dhulbahantay ahaayeen. Markaan Majeerteen ka saaray Gaalkacyo iyo Burtinle een Garawa isugu geeyena, ragga soo duulay ee Gaalkacyo ku soo celiyey waxay ahaayeen Dhulbahanti iyo Warsangeli bay ahaayeen. Ma fahamta? Ragga mar kasto shalay Cabdullaahi Yusuf la socdana Dhulbahantay ahaayeen. Ragga Farmaajo difaacayaan Dhulbahantay ahaayeen. Kuwa laayaa Isaaqlana waa Dhulbahante. Ma fahamte? Kuwaan u doodayey ee aniga aan lahaa yaan la xasuuqin karshaan Dhulbahantay ahaayeen. Kuwan maxkamadda New York tagay Dhulbahantay ahaayeen. Kuwa maanta gabdhahan qaba iyo marwooyinkiga cayhaya igu abaalgudana waa Dhulbahante. Kuwa maanta doonaya inaan taageerana waa Dhulbahante iyo Daarood. Kuwa maanta aan dhehaynin yaa Soomaaliya ee dhahaya yaa Daarooda Majarteeno maxaan kuula dhalinay aawa Kablalaxi Maryaxaanow ilaa yaa Isaaqlana waa Dhulbahantay Daarood. Daaroodow, aniga nagamaba dhexaysaba xeerka ah inaan wax isu qabanno idinkoo Daarooda, laakiin xeer waxaa naga dhexeeya ee qabiilo kamida Daaroodka iyo xeer naga dhexeeya. Haddaad idinku qabiilnimo isku aruurteen, nagana qabiilaan nahay. Xaniyihiina fuula, xaniyihiinaan saaran nahay, buur ayaan nahay, idinkana buuraa tihiin. Iska dhaafa kalsooni darrada. Aniga ha ii calaacalina, faqashina iyo tolkay ha u hala hadlinina. Waxaad heshiina idiin goyso, xaniyihiina fuula, annagana xaniyihiina saarana. Way u calaacalaysaan. Annaga weli waxaan idinku dheer kaa laandheersannahay. Idinku gabar annaga idinka qabna haddii ay tidhaahdo ninkaygaan jeclaha waa caayaysaan. Gabar ninkaygaan jeclaha tidhahdo waa caayaysaan. Mid haddii laydinka qaba hala soo furaa leedihiin. Midii aan hore u furnay dagaalkay ku jirta halka soo caytamaysaa. Annagu waxyaabahan ka laandheersan waxa weeye, annaga haddii raggeena waaweyn caanka xidhan taageera, annaga waxaan leenahay qofkaasi fikirkiisa xor buu u yahay. Laakiin idon miris in la iscaynaya meeshan cay ma taalo. Hala gumaada dhihi mayno, hala laay dhihi mayno, laakiin qabiilnimada idinka nagama bedeli kartaan. Waxaan aaminsan nahaa qabiilnimadu nagama bedeli karaan. Idinka dhibka naga dhex taagan waxaa weeye waxaad doonaysaa inaan Daarood noqono, annagana Daarood ma noqono. Weliba aniga Habar Gidiraan oo rabaayad ma noqon kardee. Habar Gidir rabaayad ma noqoto, wax kastoo sheegto Habar Gidir baan ahay. Marka abti isdeji, xagalgalina xaggaad cayse maxaa iska kaa bedel? Waxba iska kaa bedel. Ogaadeen waa jecla, weliba ahay wiil jawxaan ah. Haye, waxba iskama kaa bedelin. Darwiish waa jecla, daraawiishaan wiil darwiish wax iskama kaa bedelin. Laakiin intaa dhabayaca aniga hoosta ii soo gashato oy sabaayad kuu soo kariyaan oy magaalada ku sawiraan oo meelaha ay ka booteeyaan oo magaca Daaroodnimo wadato, aniga hayla soo doono calacal adkayso, waana ka baxa warka.
Daahirow, waa mahadsan.
Hadalka
Mike, Mike,
Hal mar, hal mar.
hadalka halkaa waxaad kala dhex bixi kartaa Zakariyow
Mike, Mike.
Nin ma
Majeerteen.
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi Mike baa qaadanaya, Mike caadiya marka ka fogaada.
ilaahdo waa ku siinaa. Hal mar. Sug. Sakariyo abti, wax yar isug, wax yar ii kaad Haye haye, Sakariyo, ii kaad abti.
Hiidka ay gaaray hiidka.
Daahiro, waxaa ku weydiina anaa hadalka kuu soo koobaya. Nin yahow, maalin hore waxaa hadlay, haddaad taqaan ina Dhunkaal, ina Dhunkaal nin si fiican oo aqaan, waa nin ayaan la ceera oo ilmo adeero ah. Wuxuu dhahay annaga hataa ayaan la nahay ama ceer nahay ama Habar Gidir nahay, waxa waa wada hadalnay cuqaashii reer Fiqishini. Fiqishini waxay ku aamiyaana ku aaminaynaa. Haddii maxaa ahaato dagaalka laga joojin waayana Sool toosa uga xiranaynaayuu dhahay, anagoo Habar Gidir oo dhana. Marka waxaa ma ii sheegi kartaa sababta adiga Daahirow aa uga meemeereysanaysid, maadaama nimankaas reer ayaan la meesha degan yihiin oo ilma adeertahay?
Majeerteen waaye, anaa kuu sheegay, waa Majeerteen, Daahir waxa
Sug horta. Itrisow, marka maadaama reer tolkaagii iyo maxaa ta madaxdii reer Faqishini dhammaan ay isku wada tuuban yihiin.
Oo sultaankii uu Muqdisho yimaaday oo macalaa soo dhoweeyeen imaamkii Abgaal, maxaa iyo maxaa ninka la yirahda Xaad, dhammaan wixii Hawiye ahaa salaatiintoodii meesha ugu tageen, xildhibaanadii oo go'aan ay la wada qaateen oo la kar iyo kartaro, nimayow waa idinka rab taagannahay, wixii xoog iyo ciidan oo nooga baahataana diyaaranahay. Adigoo Taahir, ma la dhihi karaa reerkii familiga ahaa waa kala jebinaysaa? Midda kalena, rag ilma adeerada oo Habar Kidira inta kor uga bootid aa niman Isaaqoo noo yaqaana Qadaadweyn iyo Yamyam iyo argagax, maxaa ato boqolaal magac noo yaqaan oo shalay Berbere ilmaheena dhahay markabka lagu celiyo, oo haddadan maxaa waaye miswaal burbursanayo, oo waxa waaye maalinka ugu dambeysa waxa waaye 14 xildhibaan ka badan waxaa soo tahay ninkan Khaasim la dhahayo ee xildhibaanka Faqashiniya, oo saasay tahay maalin kasta Hawiye saas u nacab, oo wiilka Hawiye waxa waa koob shaahu cabi ku xiraayo. Reerkaas irsamaalnimada aa noogu keenaysid maxay tahay? Habarkidir haddii midoobi lahayd xataa markii la arko adoo nin magac leh oo saameyn leh oo social media intaasoo sano ku jiray oo familigii kala jebinaya, marka lagu arko oo u ololeynaya Isaaq, xataa Habarkidirtiyaa laga yaabaa inay kala jabto. Oo maxaa horta caarka badankiisa aan arkay, caar waxa waaye warkooda waa cad yahay. Waxa waaye nimankaas reer ayaan waxa waa meel uga hareen male. Inta badan aan arkayo ani waxa waaye Abgaal iyo Sacad. Sacadkan waxaa dhihi karaa waa u cudur taari karaa nimankaas walaaladee, waa dhiigaa naga dhexeeyo, laakiin waxaa is leeyahay maadaama Dhulbahante uu usoo raaca Majeerteen oo dagaalo hore iyo maxaa ahaa xifaaltan jiro, dhankaasi ka urnayan. Laakiin aan su-aasha ku weydiinaya waxaa maadaama hata maxaa ku diiday inaad dowlad la dhisano Dhulbahantaha sida Mareexaanka ah oo la dhisanay oo kale, oo xilalkeena aan la qaybsano, oo meeshaas aan ku noqono dad maxaa ahaato saami qaybsi ku leh, maxaa ahaato anagoo Habar Gidir ah oo weli maxaa ahaato inaa saami qaybsigeena ah gobolkaas wixii xaqa u lehna aan kasoo qaadano oo Khaatumana la dhiso, maxaa ku diiday, ma ii sheegi kartaa?
Wiyuu kula yaabayaa. Waxaad caawa leedahay ood afkaada ka qiraysaa Dhulbahante ayaa Majeerteen u soo raacay Sacad. Nimankii aad caddaynaysay inay Sacad u soo raaceen ee Majeerteen ay hayaan, habarkii xitaa ma hayaa, Sacad kaliya oo jufo hoose ah ayaa tiri Majeerteen oo dhan bay u soo raaceen Dhulbahante. Ayaa anoo cayra taageeraya haddaad tidhahdo, dee cay bay noqonaysaa. Dee aduma doqon baa tahay. Nin walaalkaa qabiil yar oo Habargidir kamid oo Sacad la yidhaahdo oo halkaa joogo oo Majeerteenkii dhammaa ay dagaalka la dhexeeya ayaa Dhulbahante u raaceen inta tiri, adiguna aad ka maqnayd. Hadda leedahay marka nimankii waagaas usoo raacay ayaan aniga hadda iminka sii baqorgaraynaya oo aan sii hubaynaya. Dee dadku qaadan mayaan taa, waa taa lagaa qaadan maysa ila tahay. Magaca aad wadato waa naga dhexeeya, maadaama uu naga dhexeeyana adiga iyo qof kale midna laga yeeli mayo inay iib geeyaan. Annaga hal xaboo laidin sheegayaa, raggiina oo dhan ay dhegaysanaya, qof kasta oo fikir ku jiro, annaga Daarood ma noqon karno, annaga Daarood ma noqon karno, annaga dan Daarood ma taageeri karno, annaga Daaroodna uma shaqay karno, Dhulbahantana uma shaqay karno, Majeerteenna ma baawar garay karno. Hadalka inuu cad yahay la rabaa. Waxaa soo qaadatay suldaanka Faqashini Sakariye Oji, waa nin ogaadeen oo reer Cabdullah Maxamed Suuri Laandheere ah, hooyadina waa gabar cayro Habar Gidir. Wallaahi oo bilah talla, haddii la isqabsado wax caawa la isqabsado, annaguna soo raaca, sababtoo abtiyaashiisu jecel yahay. Kaana suldaankaana hooyadii gabar Dhulbahantaha dhashayo, dee wiil waa abtigii abtiyaasha la socda, nin abtiyaasha la socda. Annaga ha nooga dhigin diin. Ma fahamtay? Annaga teenna siyaasadayna way ka weyn tahay. Gabar baan ka qabaa iyo ware aniga ilmahayga hooyadoo Dhulbahanta hay mana ogoli.
Daahir kool baa soo galay.
Wad sababtoo ah mas-uuliyaddii saaran waa mid guud, waa mid gaar ma ah.
Okay, Daahir waxay
Idrisow, daaqadda intaa ballaariso nin Daarooda oo public oo siyaasi
Abti Daarood, abti dee sheekadan, abti fiiri.
Oo siyaasi haddaad soo qaban weyso meel baa ka
Ojoy maqashaa abti Daaroodkan waxaa nagala daba wareegaysa, naga daa, annagaa sheekaysanayna, naga daa Daaroodkan waxaa nagala daba wareegaysid niyow. Ololow, adigu udii galniyow. Naga daa Daarood sheekadan ka dhex, annagaa dhexdeena wada sheekaysanayna abti, naga daa Daaroodkan iyo balaayadan oo qoorta noo soo gelinaysiin.
Nin mayl adago. Ani su-aashaa weydiiyey maba aanba dagaal.
Wadhihi su-aal maahana, ololow ii kaada balniyo fiiri. Aaw ninka daara soo celi balaa soo qabo.
Nin mayl adagu.
Abti, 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 may maqlaysaan mayl adagu?
Haa, Zikriyo jaabta haa.
Haddii Daarood, haddaan Daarood meeshaa la keenin, si edeb leh oo ixtiraam loo abtinimo ku jirtaan u dhegaysanaya, laakiin haddii laga hadlo.
Dee nin Daarood aan ahay.
Waaya, hadalka waxaan ku soo koobayaa.
Maya.
Warkayga waxaan kusoo koobayaa.
Daarood lama fiiri. Daarood lama caynayo, abtiyow, waxna lagama sheegayo, ma garata? Laakiin magaca haddii lasoo qaaday micnaheedu maaha in la caaye.
Dhegeyso.
Waxay sii
Waaya, Xirsi, Xirsi soo qaba, Xirsi Idris oo abti intaa ballaariso Xirsi.
Xirsi waa soo qaban kartaa, Xirsi waa soo qaban kartaa, abti, wey dhegeyso, may maqlaysiin?
Xirsi shaati.
Dhamaysta. Dhamaysta.
Hadalka waxaan ku soo koobay wiilka Cayr ee Faqashini ee ayaa la cadde hadduu leeyahay niman.